أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka shanaad, wa can Abi Muusa radia allahu canhu. Waxaan ku jirnaa baabkii ugu dambeeyey, baabkii ugu dambeeyey juskan, baabu taxriimi dulmi waalamri biraddi lmadaalim. Dulmigu inuu xaaraan yahay oo lays amray wixii qofka laga dulmiyey in loo celiyo, baabkaasaan ku jirnaa weli. Xadiidka shanaad wuxuu leeyahay Abi Muusa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi Abi Muusa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi buu ina Allaaha Ilaahay yumli waa u kortaahu lidaalimi, daalimka waa u kortaa, macnaa hore kama ciqaabo, hore loogama aarsado, laguma soo dedejiyo cuquubadiisa. Fa idaa akhadahu marka uu qabtase lam yuflithu kama fakado, kama fakanay. Macnaha cadaab haddii Ilaahay mar uu qabto waase u qabtayo. Uma qara'a, markaasuu nabigu akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa. Wakadalika sidaas oo kale ayaa akhdu rabbika, rabbigaaga qabatintiisu ay ahaatay, idaa akhada markuu qabanayo alquraa qaryooyin, walxaal hiya qurada qaryooyinkaasuna daalimatun mid dulmi samayse ay tahay. Markuu macnaha qaryada ahalkeeda dulmiga sameeyey, qaryada ahalkeedu markay dulmi sameeyaan Ilaahay saas u ciqaabaa. Aayadahan waxay ahaan markii laga soo sheekeeyey qowmu Nuux, qowmu Caad, heer Hamuud, qowmu Shucayb, markii Nabi Muuse loo dabamariyey ayaa Ilaahay aayaddan sheegay oo wuri: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura. Waa suuratu Huud. Idaa akhada alqura, qaryooyinka markuu qabanayo Ilaahay saasuu u qabtaa. Walxaal hiya qaryaduna daalimatun mid dulmi samaynaysa ay taha baa layidhi. Maxaa yeeley ina akhdahu Ilaahay qabatintiisu aliimun waa mid xanuun leh oo xanuuninaysa qofka, shadiidun oo adag waayo, macnaha ciqaabkiisu ciqaab adag waayo. Ina Allaaha yumlii, yumliidu macnaheedu waxaa waaye waa u kortaa waay, hore kama cadaabayo. Ina Allaaha Ilaahay yumlii waa u kortaa lidaalimi, qofka daalimkaa hore kama dedejiyo ciqaabkiisa. Adduunka uu isaga tumanaa waa raaxaysahaa, caafimaadkiisa iyo owlaad wixiisana waa fiican yihiin. Marka qofkan waxaabuu qabtaa in raalli laga yahayba, laakiin waa loo meeto dheerayha maahana Ilaahay waa ogyahay. Ina akhdahu fa idaa akhadahu hadduu qabto lam yuflidhu kama fakadaa layidhi. Uma markaas kabacdi ayuu qara'a akhriyey: wakadalika sidaasoo kale akhdu rabbika, rabbigaaga qabatintiisu ay ahaatay, idaa waqtigii akhada uu qabanayo alquraa qaryooyinka, walxaal hiya taasuna daalimatun mid dulmi fasho ay tahay. Ina akhdahu Ilaahay qabatintiisu aliimun mid adag waay, mid xanuun la waayo, shadiidun ee adag. Muttafaq waay xadiidkaas. Xadiidka lixaad, can Mucaad bni Jabal radi allahu canhu, Mucaad ibnu Jabala laga wariyey, qaala wuxuu ihi: bacahanii rasuulu llaahi sala allah aleyh wasalam, rasuulkaa i diray buu. Faqaala wuxuuna yidhi buu: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Nabigu markaan Mucaad la dirayo waa sanadkii lixaad markii laga soo laabtay Xudaybiya, Xudaybiya maaha, markii laga soo laabtay Tabuuka, Tabuuka markii laga soo laabtay sanadkii sagaalaadaan dhihi lahaa, sanadkii sagaalaad markii Tabuuka laga soo laabtay markaasaa loo diray Mucaad Yaman, macnaha amiir inuu ka noqdaa la rabaa, amiir ahaana loogu diray. Markaasaa la yidhi: innaka adugu ta'tii waxaad u tegay qowman oo min ahlilkitaab ka mid ah, waa Yuhuud iyo Nasaaro, meeshaasay joogaan, Yamanaad ugu tegay ahaa layidhi. Waa markii la dirayey. Fadcuhum ugu yeer marka ugu horaysa ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allaahu, towxiidka qiridiisa ugu yeer baa layidhi. Shahaadata an laa ilaaha ila allah, alla maaha ilaah kale inuusan jirin qirideeda ugu yeeraa layidhi. Wa annii anugu rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inaan ahana ugu yeer oo u sheeg. Waa towxiidka uu hormari waayo. Fa inhum ayagu adaacuu, fa inta adaacuu kalaa ka xadfana la yidhaha. Fa in adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu hadday adeecaan lidaalika waayo, in iyo isna iskuma xiskadaan, waxaa waaye wa in axadu min almushrikiina istajaaraka oo kale waay, ficilaa ka xadfan meelaha noocaas oo kalea.
Fainhum adaacuu, ay fain adaacuu, hadday adeecaan oy ku aqbalaan, hum ayagu adaacuu hadday adeecaan lidaalika baa leeyihi. Fain adaacuu, fainhum ayagu adaacuu hadday adeecaan towxiidkay aqbalaan, hum ayagu adaacuu hadday adeecaan lidaalika kaagaas aan kuu sheegnay ay aqbalaan waaye, fa aclimhum ogeysii anna allaaha ilaahay qad iftarada inuu ku farad yeelay oo ku waajib yeelay calayhim ayaga dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood. Shan salaadoodaa laga rabaa. Towxiidka waa la qiray. Towxiidka marka la qiro oo afka laga qiro, qalbiga waa in afka aa laga qiraa. Towxiidka marka hore qalbigou gelaya, qalbiga markuu galo afka aa ka sheegtidna waajibkaana imaanaya. Qad iftarada ana allaaha ilaahay qad iftarada inuu farad yeelay calayhim ayaga dushooda khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin iyo wa leylatin, maalin kasta iyo habeen kasta shantaas salaadoodaa laga rabaa. Fainhum fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu lidaalika hadday kugu adeecaan, fa aclimhum ogeysii. Salaaddii waa shahaadateynka waa laga baxay, salaaddii aa lagu xejiyey, waxay joogtaa sekadii. Fa aclimhum ogeysii anna allaaha ilaahay qad iftarada inuu farad yeelay calayhim ayaga dushooda sadaqatan, sadaqo, sadaqadaasoo tu'khadu la qaadayo min akhniyaa'ihim, ayaga maalqabeenkooda xaggooda laga qaadaya, dadkooda maalqabeenkaa sadaqa laga qaadayo oo futuraddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim. Fuqarada iyo akhniyadaba ayagaa isku leh, ayagaa laysku dhaqayaa ummadda. Kii wax qabay wuxuu saacidaa kii aan wax qabin, waa isku dhaqan yihiin. Xikmadaa ku jirta in qaarna wax la tiro, qaarna wax loo dhiibo, xikmad ilaahiyahaa ku jirta. Haddii fuqara laga wada dhigana waa la wada baabi'i lahaa, haddii akhniya laga wada dhigana in la wada fasaahadaa laga yaaba. Marka dad isu baahanoo isu dheeli tirmayo oo isu baahan inay noqdaan oo laysku imtixaamayo, halkaana maalka uu ku imtixaaman yahay, kana faqriga ku imtixaaman yahay, waa qorshe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Faturaddu waxaa tu'khadu waa laga qaadayaa sadaqada. Waxaa la qad iftarada calayhim sadaqatan inuu ku farad yeela baa. Sadaqa maxaa magacaas loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey sadaqa macnaha waxay run sheegid ka tahay iimaanka qalbiga ou ka sheegayo oo afka ou ka qirayo, kelimadaasu inuu run ku sheega waxaa u daliila sadaqada maalkan oo baxaha u daliila. Haddii kelimadda uusan aaminsanayn, qalbiha uusan ka aaminsanayn, inuu wax dhiibaa ku cuslaa lahayd. Marka saasaa sadaqa loo yidhi. Sadaqa waa macnaha rumayn waaye, waxay ka run bixi ay rumaynaysaa in waxa afka uu ka sheegaa qalbiga ay jiraan oo iimaankiisa uu dhab yahay. Sadaqadaasoo tu'khadu la qaadayo min akhniyaa'ihim faturaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim. Fa inhum adaacuu hadday adeecaan, ay fain adaacuu hadday adeecaan, hum ayagu adaacuu hadday adeecaan ay aqbalaan waayo lidaalika arrinkaas adugu aad u sheegtay, fa iyaaka waxaan kaaga digaa wa karaa'ima amwaalihim aa layidhi. Waxaan idiin kala digayaa maalyaalkooda kuwa ugu fiican inaad ka qaaddo ayaan kaaga digahaa layidhi. Maalka sekada muga la aruurinayo, xoolaha nool waayo, xoolaha noolaa markaas ugu badnaa sekadii. Waxaa waye maalka midka ugu qaalisan oo jarkaa la dhiibi maayo, haddaa ka qaadana daalimaa naqahaa layidhi. Waa kaaga digaa baa layidhi. Karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwa ugu fiican inaad ka qaaddo ayaan kaaga digayaa. Neefka dhalay iyo neefka dhalaa iyo midka jara iyo laga qaadi maayo, neefka duuqahoo liitana laga qaadi maayo, neef iska caadiyahoo qaad maaha laga qaadayo. Fa iyaaka waan kuu digayaa baa layidhi wa karaa'ima amwaalihim, maalyaalkooda kuwa ugu fiican inaad dhiibto ayaan kaaga digayaa, taasaan kaaga digaa baa layidhi. Marka digtiintaas waa mid jirta waay. Waxaa loo sii daba dhigay wattaqi, ka cabso, dacwata almadluum, qofka la dulmiyo oo laga gardaran yahay habaarkiisa iska jiraa layidhi. Habaar uu leeyahay habaarkiisa iska jiro. Qofka haddii madluum waxaa la yidhaha qofkii laga gardaran yahay. Wattaqi, iska jiro, iska ilaali, dacwata almadluum, qofka la dulmiyey habaarkiisa, habaarkaas iska ilaaliyaa layidhi. Fa innahu shani laysa ma ahaanin baynahaa dacwatulmadluum iyo wa baynallaahi ilaahay inta ka dhexaysa xijaabun, wax kale xijaaba ma jiraanaa lii. Ilaahayow hadduu yidhaah qofkaas oo la dulmiyey, xataa hadduu qofkaasoo mujrim yahay waa laga aqbalaya. Asigoo mujrima aanba la ogo, xataa gaalada in la dulmiyaan la ogolayn. Gaalka xarbiga aan ahayn oo dagaalka aan kugula jirin in la khiyaano lama ogola, in la khiyaano lama ogolo.
Marka waxaa la leeyahay dacwatulmadluum wain kaana caasiyan, caasi haba ahaadaa leeyahay. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin wain kaana faajiran haba ahaado, faajirnimadiisa asaa loo cadaabaya, laakiin in la dulmiyo lama ogola oo waxuusan mudaysan laga qaadayo. Laysa ma ahaanin baynahaa dacwatulmadluum iyo wa baynallaahi inta ka dhexaysa xijaabun, xijaab ma ahaanin. Macnaha waxaa loola jeedaa durba horaa laga aqbalayaa habaarkiisa waa ee iska ilaali. Dadka marka xoolaha qaaliga ha ka aruurinin, xoolaha caadigaa ka qaadaa leeyihi. Marka taas digtiin weyn waayo oo dadka wax aruuriha la farayo. Xadiidkaas waa muttafaq. Xadiidka toddobaad wa can Abi Xumaydina laga wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Sacd As-Saacidiy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istacmala annabiyu, nabigu waa caamil yeelay, macnaha waa shaqaalaysiiye waaye, sala allahu calayh wasalam, rajulan nin ayuu shaqaalaysiiyey, nin asxaabta ka mida ayuu shaqaalaysiiye, shaqu u dhiibay. Rajulkaas rajulan nin ayuu shaqaalaysiiyey. Istacmala waa shaqo gelsho, waa shaqaalaysiiye waay. Rajulan oo min alasdi, nimanka reer Asdi la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa yaa layidhi. Reer Asdi qabiil Carabta ka mida waay. Ninkaasoo yuqaalu lahu lagu yidhaahdo Ibnu Lutbiyati, magaciisi waay. Ninka magaciisa waxaa la yidhahda Ibnu Lutbiya. Cala sadaqati, sadaqada ayaa caamil looga dhigay, macnaha sadaqada inuu soo aruuriyo, dadka sekada ka soo aruuriyaa layidhi, sadaqada caamil looga dhigaa layidhi. Cala sadaqati, sadaqada oo sakada ayaa caamil looga dhigay oo loo shaqaalaysiiyey oo dadka inuu sekada ka soo aruuriyo ayaa la faray ninkaas. Ninka waxuu soo aruuriyaba markii dambe waa yimid. Falamaa qadima, markuu soo galay, qaala wuxuu yidhi ninkii: haadaa kan lakum, adinkaa iskale oo maalka aad ii dirteen waayo. Wa haadaa maalkaana uhdiya ilaya, anigaa laysoo hadiyey, anigaa laysoo siiyey, intaanna anaa laysoo siiyey, intaanna waa wixii lay diray. Maalkii u qaybiyey. Faqaama rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabigu waa istaagay, cala almimbari, mimbarka dushiisa u istaagay. Faxamid allaaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa ahnaa, waa ammaanay, calayhi cala allah. Uma markaas kabacdi qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas bacdigeeda wey oo xamdiga iyo ammaanta ka bacdi, fa innii anigu astacmilu, waxaan caamil ka dhigayaa oon shaqo gelinayaa, arrajula nin, ninan shaqo gelaa. Ninkiiu rabaa inuu dadka caamu ka dhigayaa, laakiin ninkii warkiisa wax ku saabsan waayo. Ninkii maalkii qaybiya yidhi intaana waa laysoo siiyey, intaana waa wixii lay diray, warkiisi waayo. Wuxuu yidhi nin ayaan shaqo gelinayaabuu, rajulkaasoo minkum adinka idinka mida. Fa innii anigu astacmilu, waan shaqo gelinayaa oo waa shaqaalaysiinayaa, alrajula oo minkum adinka idinka mida, calalcamali, camal ayaan u shaqo gelinayaa, camalkaasoo mimaa kii ka mida wallaaniya allaahu, Ilaahay aniga uu ii walaaye siiyey. Camalkii aniga Ilaahay ii walaaye siiyo lay dhiibay ayaan anigu shaqo ahaan aan uga dhigaaba wuri inuu ka shaqeeyo. Fayaatii, markaasuu ninkii ii imaanaya, fayaquulu, markaasuu leeyaha buu ihi: haadaa kan lakum, adinkaa iska leh, wa haadaa kanna hadiyatun, waa hadiyo, hadiyadaasoo uhdiyat lii, aniga laysoo hadiyeeyuu leeyahay. Afalaa jalasa, bal ninkaasu mau fadhiista fii beyti abiihi wa ummihi, beytka hooyadiis, beytka aabbihii amase beytka hooyadii mau fadhiisto, xataa ta'tiyahu hadiyatuhu, ilaa hadiyada uu sheega ay uga imaanayso, in kaana saadiqan, hadduu run sheegaa. Macnaha waxaa loola jeedaa hadduu gurigiisa joogi lahay ousan maalkan loo diri lahayn, hadiya ma u imaan lahayd waay. Maalkan magaca uu ku keenayo oo wax loo soo siinayo waa martabadii islaamka waa. Meeshan xadiidka waxaa laga qaadanaya adiga haddaa walaayad guud aa wadato, magacaas meesha aa ka wadato wixii ku yimaado meeshaa ku soo dirtaa iskale, xataa hadiyaha lagu magacaabo nabigu ma ogola alay slat. Waayo haddii wuxuu yidhi gurigiisa hadduu joogi lahay hadiyadaanu ma u imaan lahayd buu. Waxa wax lagu siiya asagoo martabada la gaarsiiye maa. Afalaa jalasa, muu fadhiisto, fii beyti abiihi, guriga aabbihii, aw ummihi, ama guriga hooyadii, xataa taatiyahu hadiyatahu, ilaa hadiyadiisu ayagu imaanayso, in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo. Macnaha run sheegi maa waay, run sheegi maa waay. Wallaahi yan ku dhaartee, laa ya'khudu, ma qaadanayo, axadun axad oo minkum adinka idinka mida, shay-an shay ma qaadanayo, bikayri xaqihi, xaqiisa kayrkiisna kuma qaadanayo. Qof adinka idinka midahu xaq uusan lahayn ma qaadanayo, ilaa hadduu qaato walax uusan lahayn Laqiya Allaaha, Ilaahu la kulmayaa, tacaala, yaxmiluhu xaal uu ximbaarsan yahay hu shaygii, asagoo shaygii sidoo ximbaarsan ayuu maalinta qiyaamo imaaha howli. Wixii adduunka uu ku khiyaanay aakhire asagoo ximbaarsan oo keenaa buuri. Ilaa hadduu jiro shay xaqaysa aan ahayn uu qaatay buuri, laqiya Allaaha, Ilaahu la kulmayaa, yaxmiluhu xaal uu soo ximbaarayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Falaa acrifanna, yaanan aqoonsanin buuri, axaddan, axad yaanan aqoonsanin oo minkum idinka idinka mida, axadkaasoo laqiya Allaaha, Ilaahay la kulmay, axadkaasoo yaxmilu ximbaarsan baciira, neef geela. Waa geel uu khiyaanay waayo, neef geeluu ximbaarsan yahay buuri. Baciirkaasoo lahu baciirkuba ruqaa'un ou ololayo, neef goolaha korkiisa ka ololayo ou adduunyada ku soo khiyaanay. Aw amase baqaratan, neef lo'ah isagoo ximbaarsan yaanan aakhira arkin. Baqaradaasoo laha ayaduba khuwaarun ka balweysa, korkiisa ka balwey. Aw shaatan, ama neef ariya taasoo taycaru korkiisa ka gurxamaysa buu. Neef aryahoo korkiisa ka gurxamaya, ama neef lo'a oo korkiisa ka balwey, ama neef geelahoo korkiisa ka ololaya, asagoo sidii yousan qiyaamo yaanan qiyaamo ku arkin. Macnaha waxa la qaadaya hadhow baa la keeni doonaa waay, hadhow baad keenaysiin. Ximbaarka la ximbaarsan yahana waa lagu ciqaabaya, walaxuusan qaadi karana qaadi la leeyahay khiyaanada darteed. Marka hadhow yaan la keenin buu. Baciiran asagoo ximbaar, neef geel ayaa qaadi kara, waa ciqaab waaye. Baciirkaasoo lahu asaguba ruqaa'un ololaya oo korkiisa ka ololaya. Aw amase baqaratan, neef lo'ah, lahaa neefkaasuna baqaradaasuna khuwaarun ay ka balweyso korkiisa. Aw amase shaatan, ri neef ariya taasoo taycaru ka gurxamay, korkiisa ka gurxamaysa, yaana ku arkin. Uma bacdigeedna rafaca, nabigu waa kor yeelay, yadayhi, gacmihiisa kor u taagay, xataa ru'iya, ilaa laga arko, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa looga jeeda buu oo gacmaha kor u taagay. Faqaala, wuxuuna yidhi: Allaahumma hal ballaqtu, Ilaahuw ma gaarsiiye buu, ma gaarsiiyey wixii lasoo faray, xaqi mau sheegay waay. Marka waa gaarsiiyey, waana gaarsiisaa leeyahy. Meeshaas marka waxaa laga qaadanayaa, culummadu waxay isku khilaafaan ninkan oo inta xoolaha qaybsay yidhi qaarna waa laysoo siiyey, qaarna waa waxa ii dirteen. Qaar waxay leeyihiin waa u bannaan tahay ninkan in wax la siiyo, laakiin nabigu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam xoolahan xoolo loo soo wada dhiibay inay ahaayeen ee wax la soo siiyeyba aysan jirin. Culummada qaaraa saas ku fasiray. Ee haddii ninkii dad kaleo ama xataa kuwii zakada laga soo qaado aanay hadday wax siiyaan waa bannaantaha, qaaraa qaba. Qaarna waxay leeyihiin barba ninkan haddii la diray martabadii lagu diray wixii ku yimaad islaamkaa iskale, meel wax uu dhiga kara male. Marka taasna taas waa mid. Midda kale waxaa laga qaadanayaa wax alla wixii adduunka lagu khiyaanay in aakhira iyadoo la ximbaarsan la keenayo. Baabkan baabka ugu muhiimsan waaye oo cabsigelinta xaggeeda iyo dhaqanka maanta adduunyada yaalla marka la fiiriyo. Baabkan aad iyo aad raddulmadaalimaa la yidhaha. Wixii la dulmiyey adduunyada maanta naftu intay qofta ku jirto inuu xisaabtamo iska dhiibaa la rabaa. Xadiidka sideedaad Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi man duulkii kaanat ay ahaatay cindahu agtiisa madlamatun, dulmin, walaxuu dulmiye agtiisa ay yihiin, oo liakhiihi ay u ahaato walaalkii ou ka dulmiyey, oo min cirdihi xagga sharafkiisa ou dulmiyey, aw amase min shayin shay kale uu ka dulmiyey, falyataxallalhu, ha ka xalaal dalbo, minhu akhaas xaggiisa, alyowma, maanta ha ka xalaal dalbo. Alyowmada maxaa loola jeedaa? Maantoo adduunyada la joogo ha ka xalaal dalbo, ama wixii ha iska dhiibo, ama icafi ha yidhaahdo, ilaa maantaa la nool yahay. Man duulkii kaanad ay u ahaatay cindahu asiga agtiisa madlamatun, shay ou dulmiyey, oy liakhiihi walaalkii u ahaato, dulmiya asiga lagu leeyahay, walaalkiisaana iska leh ou dembi ka galay, min cirdihi xagga sharafkiisa uu ka dulmiyey, aw amase min shay. Cirdiga maxaa loola jeedaa? Ama waa xantay ama waa caayay, xagga sharaftiisa wax gaarsiiyey. Cirdiga aad iyo aadaa loo ilaaliyaa, qofka sharaftiisa in wax loo dhimo islaamka lama ogola. Aw amase min shayin shay uu ka dulmiyey, falyataxallalhu, ha ka xalaal dalbo, minhu maanta, minhu ninkaas xaggiisa oo akha, alyowma, maanta oo adduunyo la joogo ha ka xalaal dalbo, ha ka xallishado waay, cafi ha yidhaahdo amba ha iska dhiibo wix lagu lahaa.
Qabla anlaa yakuuna diinaarun walaa dirhamun, diinaar iyo dirham maalinta aan la helaynin ka hor. Maalin waxaa jiraysa diinaarna aan la helayn, dirhamna aan la helayn, oo cayr la yahay, oo wax adduunyo ah ka wadata aysan jirin, xataa dharkii aad duubneeda ku xarakoo jirta aadan haysanin, ood qaawan tahay, oo koba aadan lahayn, oo baajada kugu taallo. Maalintaas intaan la gaarin oo aad cayr tahay, maanta iska dhiibaa lagu leeyahay. Qabla anlaa yakuuna diinaarun walaa dirhamun, diinaar iyo dirham intuusan ahaanin ka hor, maalintaasoo alyowma maanta ka xalaal dalba baa leeyahay. Qabla anlaa yakuuna diinaarun, diinaar intuusan ahaanin, walaa dirhamun, dirhamna uusan ahaanin ka horaa leeyahay. Maalin waxaa jiri doonta diinaarna uusan ahaanayn, dirhamna uusan ahaanayn, oo labadaba aysan gacan kugu jirin. Maalintaasaa wax la yeelayaa. In kaana hadduu ahaaday camalun camal, camalkaasoo saalixun fiican, lahu mankaas hadduu u ahaada baa leeyahay. Qofka dembilaha ah hadduu camal fiican leeyahay, ukhida waa laga qaadayaa, minhu camalka fiican xaggiisaa laga qaadaa, biqadri madlimatihi, intuu dulmiya in la eg ayaa laga qaadaya. Qofkii daalimka ahaa waxaa la fiirihaa camal fiican inuu sameeyey oo kale. Hadduu camal fiican leeyahay, waxaa laga qaadaya camalkiisa qayb ka mida oo dembiga ou galaa la egaa laga qaadaya. Wain lam yakun haddousan lahayn lahu akhaasi xasanaatu, xasanaad haddousan lahayn, ukhida waa la qaadaa. Wax xasanaadaho wanaagga markii laga waayo, ukhida waa la qaadaa baa leeyahay, min sayi'aati saaxibihi, ninka ou dulmiya saaxiibkiisahaa sayi'aadkiisiyaa wax laga soo qaadaya. Fa xumila waa lagu ximbaaraa calayhi cala alakhi, calayhi ninka, calayhi calaa manki, mankii daalimka ahaa ee wax dulmiyey ayaa dushiisa lagu ximbaarahaa leeyahay. Macnaha waxaa waaya dembiga ou galaa la fiirinaya, dembiga wax la eg oo xasanaadaho isagu sameeyey ayaa laga qaadaya. Haddii xasanaad laga waayo, ninkii uu asiga dembiga ka galay sayi'aadkiisia qayb laga soo qaada, asaa lagu rarahaa leeyahay. Rawaahu Lbukhaari xadiidkaas wariyey. Marka marnaba meel la'aan dhici maysid, waa xadiid aada u khatara. Xadiidka sagaalaadna Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Camr bni Caas ayaa laga wariyey, radi Allahu canhuma, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: almuslimu man waaye salima ay nabad galeen almuslimuuna dadka muslimiinta ahaa min lisaanihi carabkiisa ay ka nabad galeen iyo wayadihi gacantiisaa leeyi. Muslim waxaa waaye buu yidhi qofka muslimiintu yadiisa iyo lisaankiisa laga nabadgalay. Qof ma dilo, qof ma xado, lisaankiisa qofna kuma caayo, qofna ma xanto. Qofka sidaas u nadiifka ah kaasaa muslim la yidhahda. Walmuhaajiru muhaajirna waxaa la yidhahda man haajara, man waaye hajara ka haajira maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay ka reebay ka nahiyey qofkii ka haajiro ka taga waay. Muhaajir saxa kaasa ah buu. Maxaa yeele xaaraamta in laga fogaado, laga hijroodo dadka waa ku adag tahay, maxaa yeele shaydaana kuu qurxinaya oo kuu ziinaynaya. Marka qofkaas oo inta ogaaday ka fogaaday kaasaa muhaajir la yidhahda. Walmuhaajiru man waaye hajara ka haajira maa naha allaahu canhu, Ilaahay wixii uu ka reeba ka haajiray, kaasaa muhaajir la yidhaha buuri. Xadiidkaasna muttafaq waaye, bayna shaykhayna isku waafaqay. Xadiidka 10aad wa canhu waxaa laga wariyey Cabdulaahi bni Camr ibni Caas waaye, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana hiqali nabiyi, nabiga culayskiisa waxaa ahay buu, nabiga waxa cuslaynaya waxaa ahaa sala allahu calayh wasalam rajulun nin. Culayska waxaa loola jeedaa dadka ou biilo oo asiga dadka uu biilayo nafaqaynayo ka mid ahay waay, oo gurigiisa ka agdhow dadkaasuu ka mid ahaa. Rajul nina ahaybu, nina ahaybu yuqaalu la yidhaha ninkaas lahu, rajulka waxaa lagu yidhaahdaa magaciisa Kirkira ah la yidhaha, nin magaciisa la yidhaha Kirkira. Ninka waxaa la yidhaha shaqadiisu waxay ahayd nabiga daabadda markuu saaran yahay oo hogaankuu qaban jiray, waa kuu gar qaadi jiray aa la yidhi. Markii sekada la soo aruuriyana alaabta mataacda waxaasuu ilaali jiray, ama haniimada marka la keeno, maalka haniimada waxay xoolaha maahane waxa kaloo mataacda ama dahabka waxaasuu ilaali jiraa layidhi, iyo dharka iyo oo waardiye ka qaban jiraa layidhi. Marka guriga nabiga meelahaasna waa kaaga dhowaa. Kaana calaa haqali nabiyi, nabiga culayskiisa dushiisa waxaa ahay baa layidhi rajulun yuqaalu la yidhaha lahu ninka Kirkiratu. Macnaha waxyaalaha nabiga cuslaynaya gurigiisa joogow takliifka uu iska saara nabigu ayuu ka mid ahay, oo biilay xagga biilkiisa iyo noloshiisa.
Famaata, ninkii waa dhintay. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: huwa ninkaasu fi nnaari waaye. Waa ninkii gurigiisa ku noolaa jiray waay. Ninkaasu ahlu naar waaye, naartuu ku jiraa wey. Dadku waa yaabeen. Fadahabuu, way tageen, ruuna xaal ay fiirinayaan ilayhi rajulkii. Macnaha waa tageenta waxaa loola jeedaa baaritaanay dadka sameeyey. Ninkan muxuu naarta ku galaalayay? Wacdiga nabiga uu dhegaysan jiray, gurgow ka ag dhowaay, reerkuu ka mid ahaay, ninkaa naarta muxuu ku galay? Fadahabuu, way tageen, yanduruuna xaal ay fiirinayaan ilayhi rajulkii, waxa macnaha naarta uu ku galay fiirinayaan. Fawajaduu, waxay heleen cabaa'atan, busto oo qad qallaha ou khiyaanay, inuu busto dharkii la soo aruuriyo oo hanimada ahaa intaan la qaybinuu busto ka qaataa lay. Busto qalliga cabaa'da waxaa la yidhahdaa busto aad u qurxoonay ahayd bergaas oo dharkii bergaas jira marka la fiiriyo oo daligteo madmadow leh. Marka wuxuu siri midaan intaan la qaybin adiga xaggaaga ha ahaato siri. Waa qaatay, lama ogaano. Marka nabiga Ilaah waa loo soo waxyoodo, waa loo sheegay. Marka bustadaasoo qad qallaha oo qalliga waxaa la yidhaha maalka la khiyaanaa la yidhaha, maalka la khiyaanay, qaniimadii waaga la qaybin oo ka qaataa la yidhi. Marka bal fiiri, marka maxasha waxaan ka qaadanaynaa hal bustoo meel laga qaatay, ninka intaasoo cibaadada samaynaya ayaa la yidhi naarta ku galaa la yidhi. Wax ka badan maxaad u malay? Xoolo waaweyn qofka xaggiisa ay tahay, waa busto keligeedu. Waxaa la yidhi ninkaas waa ahlu naar. Xadiidkaas Bukhaari yaa wariyey. Wa can abi, xadiidka 11aad, can Abi Bakrata ayaa laga wariyey, Nufayc ibnu Alxaaris radi Allah canhu, can inabiyi ayuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: ina azamaana, zamanka, qad istadaara, waa wareegayaa, ka hay'atihi, qaabkiisii u wareegaa, yowma, maalin ugu qaab ah, khalaqa allaahu, ilaahay ou abuura, alsamaawaati waalarda, samaawaadkii ardada ilaahay markuu abuuray, zamanku qaabkuu u wareegaya u wareegaya. Macnaha waxaa loola jeedaa bilaha isdaba joogaa loola jeedaa, bilba maray dhalehe saasuu oo u socdaa. Zamanku waa wareegaa, sanadaa dhamaaha mid kalaa bilaabanaya, wareeggaas waay. Ina zamaana, zamanka, qad istadaara, waa wareegaa, ka hay'atihi, qaabkiisii oo kale, yowma, maalin ugu qaab ah, khalaqa allaahu samaawaati waalarda, maalinta ilaahay samaawaadkii ardada ou abuuray, qaabkii wareegga ou bilaabo waaga wareegayaa waay. Assanatu, sanadkii, 12 shahran, waa 12 bilood waay. Sanadu waa 12 bilood. Minhaa, ashurtaas bilahaas waxaa ka mid ah arbacatun, 4 bilood oo xurumun, xurmo leh, 4 bilood oo xurmo lahaa ka mid a. Alaaun, 3 bilood oo kuwa xurmada leh ka mid a, mutawaaliyaatun, waa kuwa xidhxidhiiro, waa isku xigaan. Dulqacda wa Dulxija iyo walmuxaram, saddexna waa isku xigaan. Dulqacda bisha sidataan loo yaqaan waayo, Dulxijana waa Carafada, Muxaramna dadku sake midda yidhahdaan waay. Saddexdaas bilood waa isku xigaan. Midda afaraad waxaa waaye wa Rajabu Mudara waayo, Rajabu Mudara la yidhaha, alladii rajabkii bayna Jumaadaa iyo wa Shacbaan, Shacbaan iyo Jumaaday u dhexaysaa waay. Waa bisha hadda aan ku jirna waa Rajab, waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh ka mid tahay. Rajabu Mudara alladii rajabkii bayna Jumaada iyo wa Shacbaana ahaaday waay. Wuxuu ihi marka: ayu shahrin haada? Meelo uga dan leeyahay waa Xajatulwadaac khudbadii ou jeediye waay. Wuxuu ihi: ayu shahrin haada? Bisha hadda aan joogno waa bilma? Qulnaa, waxaan dhahnaa buu ihi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa naga og. Fasakata, waa aamusya buu yidhi nabiga, xataa danannaa, ilaa aan ka malayno, annahu nabigu sayusamiihi, inuu magacaabi doono, bikayri ismihi, magaciisa aan ku naqayno magacaan ahayn inuu ku magacaabi doono. Qaala wuxuu yidhi: alaysa dalxajati, alaysa dalxaja, alaysa ashahru dalxajati, dalxijati, xajka midka u saaxiibka soo maahan bogu. Laysada isinkeedii xadfan, dalxijatina waa khabarkeedii wey. Alaysa ashahru, bishu, dalxajati sow ma ah? Qulnaa balaa, inaysan iska dhaafo waa tahay. Qaala wuxuu ihi: ayu beledin haada? Beledkaan joogno waa beledma? Qulnaa, waxaan dhahnay buri: allah warasuuluhu aclam. Fasakata, waa aamusay buuri, xataa danannaa, intaan ka malayno, annahu sayusamiihi, inuu magacaabi doono, bikayri ismihi, magaciisi magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa albaldata alxaraam sow ma aha? Alaysa albaldatu albaldata alxaraam, beledku sow maaha beledka xurmada lahay sow maaha?
Waa Mako. Qulnaa balaa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin haada? Maalinta aan joognana waa maalin. Qulnaa waxaan dhahnu: Allah warasuulu aclam. Fasakata, waa aamusay buu yidhi, xataa dananna, intaan ka malayno, annahu sayusamiihi, inuu magacaabi doono, bikayri ismihi. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa yowma anaxr, alaysa alyowmu yowma anaxri? Yoomku sow ma ahan yowma anaxr, maalinta gowraca sow ma ahan, oo tobanaadka oo Dilxija sow ma ahan? Qulnaa balaa. Qaala wuxuu yidhi: faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Meeshaasuu uga dan lahaa. Carabta waxay ahaayeen jaahiligii hore, beledkana waa xurmay jireen, bilaha xurmadalana waa xurmay jireen, yoonkaanna waa xurmay jireen oo la yidhaha yowmu naxriga oo ciidaha. Xataa ayagoo gaalaa qofkay dilayaan Kacbada kuma dil inta bixiyaane, Kacbada xaramka waa laga bixi jiray, markaasaa xaramka ka fogaa lagu dilayay. Gaalayna ahaayeen. Marka waa yaqiineen xurmadan, maadaama ay yaqaanaana loo sheegaya, waxay yaqiineena wax loogu sheegaya. Waxaa la yidhi beledkan iyo maalintan iyo bishaanu xurmada ay leeyihiin ayaa saasoo kale xurmo waxaa ule dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna leeyihi. Dhiigna ha iska daadina, maalna ha iska qaadanina, sharafkiinana ha ku ciyaarina leeyihi. Dadka sharafkiisa yaan la gaarin. Nabigu aad uga dardaarmay qofka sharafkeeda in wax la yeelayo. Xadiid kale wuxuu ahaa Imaamu Muslim wuxuu leeyahay, waxaan ugu tegi doonaa rubaca afraada ugu tegi doonaa. Wuxuu yidhi: ina fi nnaas ithnaani fi nnaasi bihim kufrun. Uu laba walxaato ummadda ku sugan gaalnimay ummadda gaarsiiyaana. Waxaa waaye uu yidhi: addacnu fi lansaab iyo wanniyaaxatu cala almeyt. Addacnu fi lansaab, dadka nasabkiisa in wax laga sheego oo nasabkiisa la caayo, iyo meydkoo loo ooyo waayo, ooyinta qayladaahoo lala cataabayo. Labadaas wuxuu yidhi haddii qofka uu xallisho waa ku gaaloobaya, wax lagu gaaloobayo gaalnimay gaarsiihay. Addacnu fi lansaab iyo wanniyaaxatu cala almeyt. Marka ansaabta dacninteeda waxaa ka mid ah qofka sharafkiisa wax laga gaarsiiyo oo la caayo oo la xanto oo la ceebeeyo. Taas nabigu waa diiday calayh salatu wasalaam. Oo waxay la sharafka wuxuu la socdaa maalka iyo dhiigga la socdaaba, inuusan sahlanayn. Dhiiggiyaa lagu xidhay iyo maalkii iyo sharafka waa isku xidhan yihiin. Marka dadka sharaftoodii lama yeelayo. Wa calaykum, dushiina, xaraamun, xaaraan bay ka yihiin buu. Intaas inaa iska yeeshiin wax yeelshiin, ka xurmati yowmikum haada, yoonkiinaan xurmada uu leeyaho aad taqaaniin, fii beladikum haada, beledkiinan xurmada uu leeyaho aad taqaaniin oo Makaa, fii shahrikum haada, bishiinan xurmada ay leedahoo kale ayaa maalkiina iyo dhiiggiina iyo sharafkiina xurmo uu leeyahay. Marka ha la ilaaliyaa laleeyahay, yaan dadkii nasafkooda sharafkooda ha la ilaaliyo, maalkooda dhiiggooda ha la ilaaliyo. Wasatalqowna rabbakum, rabbigiina la kulmi doontiin, fayas'alukum, waana idin su'aali doonaa, can acmaalikum, acmaashiina uu idinka su'aali doonaaba. Acmaashiina Ilaahay waa idin weydiin doonaa. Alaa hoy, falaa tarjicuu, ha noqona, bacdii, aniga iga dambo, kufaaran ha noqona buu, oo yadribu ou garaacaya bacdukum qaarkiin riqaaba bacdin. Haddaa kufaar noqotiin adinkaa dhiiggiinna isbannaysanaya, dhiiggaa la isbannaysanaya, qofba qofta kaleu leeyahay waa ii xalaal. Macnaa qofka muslimka qof kale dhiiggiisa xalaal uma aha, sida hadda la samaynaya sax sax maa. Waxaa waaye dhiig kuu xalaala waxaa ka jira gaal dagaal kuugala jira, nin gaal ah oo dagaal kuugala jira ayaa dhiiggiisu xalaal kuu noqon karaa, ama midaa qisaas ku leedahay oo muslima oo qisaas aa ku yeelato. Laakiin dad muslimaha islaynaya, laba saf isu laynaya, waa qaab jahliyo weyn waayo, waana waxaan la isaga hari doonin waay. Waa la xallishay. Alaa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu ou garaacayo bacdukum qaarkiin markaas riqaaba bacdin, qaarka kale qoorahu ka garaacaya, macnaa ways wada qoorgoyhaysiin waay. Alaa hooy, liyuballiq ma gaarsii, liyuballiq ha gaarsiiyo, ashaahidu midka hadda xaadirkaa ee imaqlaya, alghaa'iba ka maqan ha gaarsiiyo, midka hadda i dhegaysanaya ha gaarsiiyo midka maqanow. Falacalla waxaa laga yaabaa bacda man qaarkii yuballiqu ou gaaraya hu xadiidku an yakuuna bacdigaas inuu ahaado awcaa kii xifdin badan lahu lilxadiidi min bacdi man ka xifdin badan samicahu hadda dhegaystayo. Waxaa laga yaabaa dadka hadda i dhegaysanaya qof la gaarsiiyey oon hadda goobjoog ahayn inay ka fiicnaataa suurowdo. Marka qofka hadda maqlaya waa inuu dadka kale sii gaarsiiyo. Saasaa marka laysu gaarsiinaya ilaa yowm alqiyaama, saasaa qarniba qarni ka dambeeya oo u gaaraya xadiidka.
Amarkii nabiga waa calayhi salaatu wasalaam. Intaas markuu yidhi wuxuu ku dabamariyey. Uma bacdi qaala wuxuu yidhi: alaa hoy, hal ballaqtum, ma gaarsiiyey? Alaa hal ballaqtum, ma gaarsiiyey? Oo ku celceliyey. Qulnaa waxaan dhahnay uri: nacam, waana soo gaarsiisa, waa maqalnay, waa dhegaysanay, waana gaarsiisaan dhahnay uri. Allaahumma shad ayuu wuri mugaasiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu markhaati ka naqa waa inaan gaarsiiye xaqii u sheegay, ilaahu markhaati ka naqa waa. Muttafaq waa. Xadiidka 12aadna Abi Umaama laga wariyey, Iyaas ibnu Thaclabata Alxaarisiyi radi allahu canhu, ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa mri'in, qof xaqii qofkii goosta buu yidhi, qofkaasoo muslimin ee muslima, biyamiinihi, dhaartiisana ku goosta, xaqausan lahayn uu dhaar u maray, faqad awjaba allaahu, ilaahay wuxuu waajibiyey, lahu qofkaas xaqa uusan lahayn qaatay, annaara, naara ilaahay u waajibiyey. Wa xarama, ilaahay wuxuu ka xarimay, calayhi qofkaas aljannata, jannadana waa ka xarimay. Jannaduna xaaraamay ka tahay, naarna waa loo waajibiyey. Macnaha kitaaba ii xalaaleeyey oo waa u dhaartay, wax kuma xalaaloobaan. Waad ogtaa waxaan inaadan iska lahayn, laakiin kitaabaan maraya ku qaadanaya, kitaabkaas kuu xalaalay maayo, dhaar aad dhaarto xalaalay mayso. Man iqtadaca, qofkii goosta, xaqa mri'in buu, qof xaqii qofkii goosta, qofkaasoo muslimin oo muslima, biyamiinihi, xagga midigti yamiintiisa ku dhaarta, macnaha midig yamiintiisa uu ku goosanaya, waa dhaarta waayo. Faqad awjaba allaahu, ilaahay waa waajibiyey, lahu qofkaas oo xoolaha islaameed qaatay, annaara, naaru u waajibiyey. Waxarama, wuxuu ka xarimay, calayhi asiga aljannata, jannadiina waa ka xaaraam yeelaalay. Intaas markuu nabigu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii Abi Umaama waaye, yaa rasuul, faqaala wuxuu yidhi: wain kaana shay-an yasiiran, wain kaana shay-an yasiiran. Abi Umaama su-aashaas weydiiyey, waxa uu goosta hadday walax yihiin xataa ma loo cadaabayaahu? Waxuu qaata ninkaanu ku dhaaranayo xataa wax yar hadday yihiin ma loo cadaabaya? Wain kaana shay-an yasiiran hadduu yahana yaa rasuul Allah? Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: wain kaana, haba ahaado, qaliiban, laan yar oo min araakin, cadayaba ha ahaado. Cadayaa laysku qabtay asuu dhaaru maray, laan yaroo cadayaba ha ahaado. Wain kaana, haba ahaado, qaliiban, laan oo min araakin, cada xaggiis ka ahaaday. Rawaahu Muslim wari. Marka waxaa meesha laga qaada waxa loo dhaaranayo ama waxa laysu cadaabayo maal kaliya ma hadda cadaygu maal ma, laakiin waa xaqulghayr waayo, xaq aadan lahayn waayo, xaq aadan lahayn ayuu soo gelaya. Ilaa awalaa lagu bilaabo xadiidka xaq imri'in baa leeyahay. Rawaahu Muslim xadiidkaas wariyey. Marka waxa adiga xaq waxaadan lahayn ee loo dhaaranayo maal iyo khayrkiiba waa noqon kartaa, waa xaqu khayra la iska yidhahda. Cadiyin, xadiidka 13aadna Cadiy ibni Cumayrat Camiirata ayaa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sal alla alayh wasalam yaquulu, xaal rasuulku leeyahay buu yidhi: man duulkii istacmalnaahu, aan shaqaalo uga yeelno, minka oo minkum adinka idinka mid a, qofkiiba aan shaqaalo gelinna buu oo minkum adinka idinka mid a, calaa camalin, camal aan shaqaalo uga dhigno, oo fakatamanaa naga qariya buu, fakatamanaa naga qariya, mikhyadan, cirbad, cirbad naga qariya, iyo famaa fawqahu buu, cirbad iyo wixii ka soreeya ayuu macnaa xagga amba xagga yaraanta loola jeedaa. Cirbad iyo wixii ka yarna waa lagu fasiraa, cirbad iyo wixii ka yarna waa la yidhaha. Famaa fawqahuda xagga yaraantana mararka qaar waa lagu fasiraa, ama cirbad waxay u yarta iyo wixii ka sarreeyana waa la dhihi karaa. Cirbad iyo wixii ka koreeya qofkiiba naga qariya, kaana wuxuu ahaanayaa shaygaas uu qariyey quluulan, khayaano ayuu ahaanayaa. Ya'tii, waana la imaanayaa, bihi shaygii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu la imaanaya. Shayga ou khiyaanay asigoo siduu keenayaa waa. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama. Ilaahay baa ku yiri qofka hadduu qili sameeyo wixii uu khiyaano qiyaamo isagoo siduu keenaya. Faqaama rajulun, faqaama waxaa istaagay, ilayhi nabiga xaggiisa waxaa isu taagay, rajulun nin aswada madow oo min al ansaari, herar ansaareed ka mida. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya buu ilayhi rajulka, macnaa hadda inaan u jeedaad u qabtaa, saan u hubow leeyahay, inaan hadda u jeedo ayaad u qabtaa. Faqaala ninka wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, aqbal, iga aqbal, canii aniga, camalaka, shaqada aad ii dhiibta haddaba iga qabo, shaqada aad ii dhiibtay iga qabo, maba hay karow dee saas ma tahay oo intaas aan laysu dhaafayn oo laysu cadaabayo, Shaqada waa ka naqahaa wy. Qaala markaasuu ninkii oo nabigu yidhi calayh salatu wasalaam: wamaa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa isaga dhiibay? Qaala wuxuu ihi: samictuka, waan ku maqlay, taquulu kada wa kada, inaad leedahay, macnaa inaad leedahay qiyaamaa la keenaya wixii ka maqnaada adigoo sidaana keeni inaad hadda dhehaysan maqlaayo. Qaala nabigu markaasuu yidhi: wa ana anugu aquuluhu alaana, haddaanba leeyaho, haddaanba leeyahay oo ku soo celihaho. Man istacmalnaahu, qofkiiba aan shaqaalo ka dhigno, shaqo gelinno, oo minkum idinka mida, calaa camalin, shaqo aan shaqo uga dhigno, camal aan shaqo uga dhigno oon raacinno, falyaji, ha la yimaado, biqaliilihi, shaygaas midkiisa yar, iyo wa kaiirihi, midkiisa badan ha la yimaado. Waxa yar iyo wixii badanba inuu keenaa laga rabaa. Laakiin waxaana waa yar yihiin, adugu iska reeba, laakiin waxa weyn gey, laga aqbali maayo, waa lagu cadaabaya. Famaa uutiya, wixii la siiyaba buuri, minhu, shaygaa xaggiisa laga siiyo, akhada, waa qaadanaya. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebana, intaha, waa ka reebtoomaya. Wixii uu keeno haddii wax laga siiyo ha qaato, haddii aan wax laga siina ha iska tago, laakiin anaa reebaa layska yeeli maayo. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Meeshaas marka maxaa laga qaata? Waa digtiin kala waayo dadka la adeejaaha meelaha shaqada ka hayo, ama wasiiro ama agaasimayaal ama maamul kasta maamul noqdaba, ama mid dawliya ha noqdo ama mid kaloo caadiya ha noqdee, wixii uu qaaday saasuu u keenayaa maalinta qiyaama. Shaqada uu hayaa waxaa laga rabaa inuusan wax alla wax, xataa cirbadaa la sheegay, cirbad waa wixii wax ugu yaray waayo. Marka aad iyo aad xadiid cabsidiisa wata waay. Xadiidka can Cumar, waxaa Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa kaana yowmu Khaybara, Khaybara maalinteedii markuu ahaadaba wuri, yowmu Khaybara, aqbala nafarun, koox ayaa waxay soo qaabileen, nafarkaasoo min asxaabi nabiyi ka mida sal alla alayh wasalam. Nafar asxaabta ka mida ayaa waxay qaabileen hadal, macnaa hadalay ay galeenay bilaabeen waayo. Aqbala nafarun oo min asxaabi nabiyi ka mida ayaa qaabilay sal alla alay wasalam, macnaa waxay qaabileen hadalay qaabileen. Kalaamkay qaabileen waxay qaabilayaan dadka dhintay tiltilmaamayaan, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid ay dhaheen. Faqaaluu, waxay dhaheen: fulaanun shahiidun wa fulaanun shahiidun. Dadkii shahiiday tirinayeen oo Khaybara ku shahiiday, xataa maruu, ilaa ay ka soo maraan, calaa rajulin, nin. Faqaaluu, waxay dhaheen: fulaanun, hebelna, shahiidun, shahiid waayo. Faqaala nabiyu sal alla alayh wasalam, nabigu markaasuu yihi: kallaa, ka joogow, ninkaas aa shahiidka ku sheegaysiin ka daaya, shahiid maahan ninkaasu, shahiid maahan. Innii ra'aytuhu, anugu waan arkay buuri ninkaa aa sheegaysiin, fi naari, naartan ku arkay, fii burdatin, go' sababtiis. Fiidu waa sababiye waay. Fii burdatin, fii sababi burdatin waay, go' sababtii, go'aasoo qallaha ou khiyaanay, go' ou khiyaanay oo haniimada uu ka khiyaanay intaan la qaybin, go'aas ou naarta ku galay. Aw amase wuxuu yidhi cabaa'atan, busto, waa shakuraawi, ama waa go' ama waa busto, labadaas mid ka mida buu. Xataa dagaalka uu galay waxba ku dheefi maayo, shahiid maahan uu waa loo diiday, waxaana loogu diiday khayaanada darteed. Xadiidka 15aad waxaa waaye, waxaa laga wariyey Abi Qataada Alxaaris bn Riciy radi Allahu canhu can rasuuli illah sal Allah alayh wasalam annahu qaama, inuu istaagay, fiihim, ayaga dhexdooda, fadakara, waa sheegay, lahum, ayaga wuxuu u sheegay nabigu calayh isalaatu wasalaam, intiis dhex taago wuxuu u sheegay ana aljihaada fii sabiili illaah iyo waliimaana billaah afdal alacmaal inuu yahay, jihaadka Ilaahay dartii lagu jihaadayo iyo iimaanko Ilaahay la rumeeyo afdal alacmaal, acmaasha kuwa ugu fadliga badan inuu ka mid yahay. Saas marka uu yidhi, faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ara'ayta, ka waran, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaahi bow, Ilaahay jidkiisa haddii laygu dilo, tukafaru, ma layga asturayaa, canii, aniga xaggayga, khadaayaaya, gefyaalkaygiiba, gefyaalka aan galay ma layga asturaya, ma layga dhaafayaa, ma layga dhaafayaa oo ma layga asturaya? Faqaala lahu rasul lah sal alay wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi markaa: nacam, waa lagaa asturayaa, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiilillaahi lagugu dilo, walxaal anta adugu saabirun aa ku sabraysid dagaalka, muxtasibun, ajri aa ka dalbanaysid, muqbilun, aad qaabishan tahay oo soo jeed aa ku dagaalamaysay, Hayru mudbirin, mid cararayo dib jeediya hayrkiisa xaalaa tahay. Adigoo sii jeedoo sii carara haddii lagu dilo, shahiid maahidow. Adigoo wax kale u dagaalamaya oo muxtasib aadan ahayn haddii lagu dilana, shahiid ma tihid. Adigoo dagaalku dhib kugu yahay ku sabrayn haddii lagu dilana, shahiid maahidow. Uma qaala rasuul, markuu intaas yidhi ayaa nabiga waxaa u yimid aa layidhi malakul Jibriil. Isla markiiba hal kelima u sheegay ninkiiuu ku celiyay uu nabigu yidhi. Uma qaala wuxuu rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigu mar dambe wuxuu soo yidhi isla markiiba: "Kayfa qulta? Maxaa tiri?" buu ninkiiou leeyahy. Hadalka hadda ii sheegaysa ku soo celiyo. Qaala wuxuu uhi ninkii: "Ara'ayta, ka waran, in qutiltu, haddii lay dilo, fii sabiili illaahi, atukafiru canii khadaayaaya?" Gefyaalkayga ma layga asturaya haddii aan ku dhinto dagaalkaas? Faqaala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: "Nacam, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun." Adigoo ku sabraya oo ajir dalbaya oo qaabishan oo soo jeeda, soo jeed ku dagaalamaya, hayru mudbirin, oo mid sii cararaya hayrkii ah haddaa ku dhimata waayo, ila dayna, dayn maahane. Macnaa wixii dayna halkan kelimo ila dayna ah isla marka waxaa u sheegay malakul Jibriil aa yidhi saas: ila dayna, waxaan dayn ahaynoo dembiya waa lagaa dhaafaya, laakiin dayn waa kuu taagan yahay. Fa ina Jibriila qaala lii daalika, saasuu ugu yidhi buu malakul Jibriila. Isla markii aan jawaabay ii sheegay buu, dayn lagaa cafi maayo, laakiin wixii dembiya waa lagaa dhaqa. Xadiidka 15aad wa can Abi Hurayra, 16aad aan dhihi lahaa, Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sala allahu alayh wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi mar saxaabta wuxuu ku yidhi: "Atadruuna, ma ogtihiin?" buu yidhi, "manilmuflisu?" Muflis ma taqaanii buu yidhi. Muflis maxaa la yidhaha? Qaaluu, waxay dhaheen: "Almuflisu fiina, annaga dhexdayna waxaan u naqaanaa, man laa dirhama lahu walaa mataac, nimaan dirhamna lahayn, mataacna aan lahayn, oo cayr ah oo waxuu haayo aan la arag, ninkaasaan u naqaanaa muflis. Qofka cayrta ah dayna lagu haysto ayaa muflis la yidhaha. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi: "Ina almuflisa min ummatii, ummaddayda u ka mid yaha," buu yidhi. Muflis ummaddayda u ka mid yahay, midka hadda aa u taqaaniin ma ahane, mufliska dhabta ah ummaddayda u ka mid yaha buu. Man waa ya'tii imaanaya yowma alqiyaamati, u imaan doonaa maalinta qiyaamo ayuu imaanaa buu. Bisalaatin uu la imaanaya, wa siyaami soonuu la imaanaya, wa zakaatin zakow la imaanaya. Cibaadadii laga rabo oo dhan waa sameeyey. Weliba cibaadadiisu inay sax tahay waxaa ka garan kartaa, waxaa la yidhi waa la imaanayaa ha la yidhi. Haddaysan fiicnayn lama yimaadeenba, haddaysan fiicnayn maba la yimaadeen. Salaadii iyo soonkii iyo zakadii waxba lagama sheegin. Waya'tii, waxuuse imaanayaa, walxaal qad shatama haadaa, ninkan ou caayey, qofkaanuu caayey, waqadafa haadaa, midkan kale waa qadfay, wa akala maala haadaa, ninkan maalkiisau cunay, wa safaka dama haadaa, ninkan dhiigow ka daadiyey, wadaraba haadaa, midkan waa garaacay. Dadkii wuxuu ka dhigay ninkaani yadiisa lisaankiisaan laga nabadgelin. Cibaadadii laga raba laakiin waa soo sameeyey, cibaadadii laga rabay waa soo sameeyey, laakiin yadiisana lagama nabadgelin, lisaankiisana lagama nabadgelin. Ninkaas marka maxaa la samaynaya? Fa yucdaa, waa la siiyaa, haada min xasanaatihi wa haada min xasanaatihi. Ninkan xasanaadkiisa loo goynaya, qayb looga goynaya, qofkaana xasanaadkiisa qayb looga goynaya. Dadkaa loo qaybiya xasanaadka uu la yimid, salaada iyo soonka iyo sakada uu la yimiday, waxaa loo qaybiha dadka uu wax ka baash, qoftuu caayay, qoftuu maal ka qabay, qoftuu dhaawacay, waa loo qaybinaya. Fa in faniyat, hadday dhammaato, xasanaatuhu, xasanaadkiisa hadday dhammaato baa layidhi, qabla an yuqdaa, intaan laga gudin, maa calayhi, wixii dushiisa ahay intaan la gudin oo dayn ahaa, oo waaga dayn lagu leeyahay xasanaadkiisa dhammaaday, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khadaayaahum, dadka dhiman oo wax ku leh gefafyaalkoodiyaa la soo qaadaya, dembiga ay lahaayeen ayaa la soo qaadaa. Fa durixad, waa lagu ridaa, calayhi, ninkaas dushiisaa lagu ridaya. Uma durixa fi naari, naartaa laiskula ridaa hal, naartaa laiskula ridaa. Bal qofka hadday dhibaatadaas fiiri, qofkaani cibaadadii adduunyada aaduu u dadaalay, Ma nasan, seke hadday taa kuma baaqan, salaad kuma baaqan, soonkii kuma waa fiicnaa cibaadadii, laakiin maxaa ka dhinay? Inuu afkiisa ka adkaado, yadiisana ka adkaada ka dhinay. Inuu ummadda nabadgeliyo kaliyahaa ka maqneed. Xasanaadka kuma ceebaysnayn ou samaynaya cibaadadii, laakiin waa ilaasho waaye. Cibaadada aad samaynaya adiga waa beeraad tabcatay waayo. Beerta haddaan bowd loo dhigin ee haddana weliba aan bowdka lasii ilaalin, waxba loogu imaamaayo, bahal iyo xoolo iyo waa la cunaya. Xasanaadku saas waa. Camalka aad samaynaya waxuu kaa rabaa ilaalinuu kaa rabaa. Waa beer adiga taadaa waayo, inaad dadka aadan caayin, oodan xamanin, oodan xaqirin, oo maalkooda u dhaafto, oo xaqooda aadan u nabadgeliso. Intaas waa inta layska raba wa. Haddii la waayo, soo maaha, qofkaas aa wax ka sheegtay iyo wixii aa wax ka qabtaba waxaa loo la goobaysanayaa waxaagii qiyaamadii, asaa meel cidlaa ku soo dhacay. Marka mufliskaasaa la yidhaahdo waa cayr, daynna waa lagu leeyahy. Rawaahu Muslim aa wariyey. Usaamata, can Usaamata radi allahu canha ana rasuul lah sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: inamaa ana anugu basharun, wa inakum adukuna takhtasimuuna ilaya, waa iisoo doodtagaysiin, uu dooda iila imaanaysiin waayo. Anugu bashar bani aadamahaan ahay, yuru nabigu. Wa inakum adukuna takhtasimuuna ilaya, waa iisoo doodtagaysiin oo dood oo dacwaha iila imaanaysiin waay. Walacalla waxaa laga yaabaa bacdakum adinka qaarkiin an yakuuna inuu ahaado bacdigaasi alxana mid ka caddayso og bixujatii, xujadiisa ka caddayso og, min bacdin bacdi kale oo la kala dacwo aqoonsan yahay. Marka aniga lee yimaado qofka dacwadiisu toosan tahay, inaan wax u xukumaa laga yaabaa waayo, oo fa aqliya aan xakumo lahu qofkii caddayso ogaay oon codkiisa xoogaa xagga dacwada ila toosnaatay inaan u xakumaa laga yaabaa waay. An yakuuna inuu ahaado bacdigaasi alxana kii caddayso og bixujatii, xujadiisa, min bacdin bacdi kale ka caddayso og, oo kolkaa fa aqliya aan u xakumo lahu kii caddayso ogaay aan u xakumo binaxwi maa asmacu, intaan anigu dhagaystay naxwigeedaan u xakumaya. Macnaha dhagaysiga iyo waxay aniga aan maqlay aan wax ku xakumaa waan. Wuxuu ihi: faman qadlaytu, qofka aan u xakuma buu lahu manka bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa qofkii aan u xakumo, fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u gooyey qofkaas, waxaan u gooynayo qidcatan, waa qayb oo min annaari ka mida buu. Nabi Maxamedaa ii xakumay, waxba kuma xalaaloobayaan, waa qayb naarta ka mida ha lays ilaaliyo leey. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa marka in la kala dacwo aqoonsan yahay. Qofkii marka dacwada taqiinay oo inta dhegaysta isla qofkaana waxa iska leh, qofkaas waa lay xakuma, waxba kuma xalaaloobayaan uu leeyahay. Waxaan u gooyey anigoo Nabi Maxameda waxaan xakumay xalaaloobi maayaan uu. Waxaa laga yaabaa qofka ninkaa isagu waa og inuusan lahayn, waa ogyahay, laakiin waa ka dacwo aqoonsan yahay. Fa inamaa aqdacu lahu, waxaan u goynayaa qidcata, waa qayb oo min annaari, naarta ka mida wey. Muttafaq xadiidkaas. Alxana bimacnaa aclama waay, aclama ay waxaa qabtaan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yiri: lan yazaala, ka zuuli maayo, almuuminu, qofka muuminka, fii fusxatin, waasicnimo inuu ku sugan yahay, min diinihi, xagga diintiisa oo waasicnimo uu haysto ka zuuli maayo. Waasicnimada maxaa laga qabaa? Maxaa loola jeedaa? Qofku inuu rajo ka qabo oo rajo Ilahay xaggiisa uu ka qabo, xagga naxariistiisa, in Ilaahay u dhaafo, Ilaahay inuu cafiyo, rajadaas inuu qabo waa waasicnimo oo xagga diintaa waa ka zuuli maayo. Maa lam yusib, haddausan asiibin, daman xaraaman owe, haddausan dhiig xaaraama daadin waayo. Laakiin dhiig xaaraama hadduu daadiyo waa laysku haystaa. Markaa culammada saxaabada qaaraaba waxay leeyihiin towba ma leh hadduu qof dilo, camdi u dilo, laakiin waa laga badan yaho, towba waa leeyahay, waase dembi weyn waay. Marka in layska ilaaliyo dhiigga xaaraamta ah, in layska ilaaliyo way. Xadiidka Bukhaariyaa wariyey. Xadiidka 19aad waa can Khawlata bin Thaamir Alansaariyati, wahiya imra'atu Xamza waay, Xamze haweentiisii waa, radi Allah canhuma, Allaha ka raali noqday. Qaalad waxay tihi: samictu rasuula Allah sala Allah alayh wasalam, nabigaan dhegaystay, yaquulu, asigoo dhahaya.
Ina rijaalan, niman, yatakhawaluuna, waxay dabaalanayaan, fii maalillaahi, Ilaahay maalkiisay dabaalanayaan, bikayri xaqin, xaq la'aanay isaga dabaalanayaan. Falahum nnaaru, naaray leeyihiin yowma alqiyaamati. Marka maalkan muxuu yahay? Fii maalillahi maxaa loola jeedaa? Waa maalka ummadda ka dhexeeya wey. Maalka ummadda ka dhexeeya dadka isticmaalaya oo qaadanaya, Ilaahay wuxuu leeyahay naaray leeyihiin. Waxaad u qabtaa xadiidka xilliga hadda la taagan yahaba inuu aad u qusaynayo. Wuxuu leeyahay dadka Ilaahay fii maalillaahi baa leeyihi, maalka ummadda ka dhexeeya waxaa laga dhigay Ilaahay maalkiisa, maalka Ilaahay wey, ummad badan oo ka dhexeeyaan, dad muslimiin ahaa iskale. Marka dadkaas wax u xalaala ma jiraan. Qaabka hadda socdo camal waay, maalkaasu xaaraan waay. Marka dadka gadahaya iyo dadka ku intifaacaya iyo maadaama xoolo dadweyne ay yihiin oo ummad dhan ay ka dhexeeyaan, dabaalashaa laga dhigay, waa iska qaadanayaan waay, waa isticmaalayaan, waa ku dabaalanayaan waay, xaqna kuma leh, waa Ilaahay maalkiisa. Koraa loo qaado, waxaa laga dhiga maal Ilaahay waayaa la leeyahay. Maal Ilaahay markay isugu dhowaan waa wax bani aadan uu leeyahay, adigu iskama lihin. Dadkaasu maanta maalinta qiyaamo falahum nnaaru, naaray leeyihiin baa leeyihi. Maas waxaa noogu dhammaaday juska koobaadaa noo dhammaaday. Juska koobaad baabkaasuu ku sinay. Habeen dambe waxaa noo bilaaban doona juskii labaad, baabu tacdiimi xarumaat almuslimiin, in sha Allahu tacala.